Barahaada maamuus, muunee oo karaamee, milkihiisa ku soo sharaf, marlawaa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnihiisa soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeediyo qofna la misaali karin. Ma og tahay ardayow inuu macallinkaa yahay? Ogow macallinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar oo ah maalintii loo asteeyey macalimiinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa iskuulka Imaam Axmed Gurey lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalintan qiimaha badan.
Maalmuhu kala asteysan, maantana waa maalin kale, waa maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Dhammaan macalimiinteena waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda iskuulka ayaana hambalyo maalintan ku aadan u diray macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana macalimiinta iskuulka Imaam Axmed Gurey, iyagoona uga mahadceliyey macalimiinta wakhtigii iyo juhdigii ay kusoo bixiyeen.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiinteena quruxda badan oo heerkaana soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay 100% waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan halkaa maaseyar ugu tirinayaa macallimiinteena qaaliga ah. Waxaan leeyahay: ogow macallinkaagu inuu kuu miciin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan mudan hooyadaa yahay. Macallinkaaga maamuus, muuney oo karaamey, xuska macalin leeyahay, xuska macalin leeyahay, muuney oo karaamey. Salaamu calaykum.
Murtidayda maqal, macnaheeda garo. Murtidayda maqal, macnaheeda garo. Maangaabka dhaaf, maangaabka dhaaf. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd. Martida tacliin malabka macaan noo meerise, malabka macaan noo meerise. Macalinkeenu waa misal waalidkeen. Macalinkeenu waa misal waalidkeen. Mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, misna sii mudnaan, misna sii mudnaan. Macalinkeena macan maqamkiisa sare. Macalinkeena wacan maqamkiisa sare. Ma misaalin karaye, ma u sara kacnaa, misna saacab wanaag ma u sara tunnaa, misna saacab wanaag ma u sara tunnaa.
Qaar ka mid ah macalimiinta oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo ay kusoo shaqeeyeen.
Marka hore waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maalintan waa maalin aad u weyn maaragtay macalimiinta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii qiimo badan ee ka tarjumaysa sharafta iyo karaamada iyo qiimaha ay leeyihiin macalimiinta. Marka waa maalin runtii lagu farxo, waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin maaragtay macalimiinta Soomaaliyeed runtii ku weyn. Marka waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Dabcan markii macallin laga sheekaynayo, macallin mar kastaba waa xaaladihiisa waa duruufo adag ayuu ku shaqeeyaa. Laga soo bilaabo maalintii la asteeyey ilaa haddeerba maaragtay macallimiintu way dadaalaan. Marxalad kala duwan ay soo mareen, marxalad aad u dhib badan ay soo mareen, marxalad runtii waddanka uu fowdo yahay ayay soo mareen. Marka dalka ayay badbaadiyeen. Hadda runtii waxaa la dhihi karaa marxaladdii u wanaagsanayd ayay marayaan hadda. Runtii macallinkii inta subaxii soo kallaho, soo aado iskuul, ardayda aragtay oo maaragtay laga yaabo inay dhib badan yihiin, guryaha lagu hayn waaye, inta haaya tarbiyeeya, xaaladahoodii maaragtay ardaydii xumeyd ka dhiga dad wanaagsan. Runtii marxalad aad u adag waay. Weliba ayagoo dagaalo sokeeye socdaan, xabada ay dhacayaan, inta soo baxa ayuu xiisadaha imaada asagoo weliba gembinaynin. Marka marxaladahaas waxay ahayd marxalad aad u adag. Runtii waxaan kaga faa'iidaysanaa fariinta maalintan oo ah 21-ka Novembar, maalin runtii aad u weyn waaye. Marka waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed dadaalka ay wadeen hasii laba jibaaraan. Ardayda dhammaan Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in macallimiinta aad loo ixtiraamo, la qiimeeyo, si waxbarashada ay usii horumarto. Markii laga sheekeynayo si guud, macallin asaga qiimaha uu leeyahay cid siin karta mama jirto. Waa karaamo weyn uu leeyahay, waa darajo aad u weyn uu leeyahay. Marka Soomaali iska wadaa, dunida hataa ma siinin macallinka. Haddii maaragtay qiimo la siiyo, adduunyada moogtahay horumarka hadda la joogo mid kasii fiican ay gaarayaan. Marka weli qiimihii la rabay lama siinin. Waxaa ka mid ah in dad wanaagsan oo dadka waddanka maamulayo, waddanka u talinayo, dadka dad waxbaraayo inuu soo saaray asaga. Sharaftaasaa ugu filan asaga intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin runtii. Ahmiyad weynay leedahay runtii maalinta macalinka, waxa la soo koobi kara maaha. Macalinka runtii waa waxa ugu qiimo badan oo adduunkan joogo.
Dadka waxbartoo dhan iyo adduunkan horumarkan la gaaro oo dhan macalinaa ka dambeeya si la socotaan. Marka macalinka aad u qiimo badan yahay. Allah noo daayo macallimiinteenna hore, inta dhimatay, inta nool. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay caafimaad insha Allah. Macallimiinta waa kuwa waxna soo baray, waa kuwa nagu dadaalay. Waagii waxaan xasuusnahay markaan dugsi qur'aan ka dhiganayn, shaafiin wax la dhahan samayn jirnay. Waxaan dhihi jirnay: "Macalinkeena Allow kaal, macalinkiisa Allow kaal, intii kaashana Allow kaal." Sidaasoo kale aan dhihi jirnay: "Waalidkeena Allow kaal, intii kaashana Allow kaal." Marka macalinku waa aad u qiimo badan yahay runtii. Wallahi macalinimadeeda aniga aad u fogtaa runtii. Aniga waxaan ka soo baxay kuliyadda Lafoole ka soo baxay, macalimiinta Lafoole ka soo baxaan ka mid ahaa. Weliba fursad waxaan u helay inaan dibadda ka soo shaqeeyo. Yemen aan tegey, Liibiyaan ka soo shaqeeyey. Meeshaan geeyey macalintii sharafta macalinimada Soomaaliya, meelahaasaan geynay runtii. Marka waa muddo dheer aan ku jiraa, muddo adiga 30 sano ka badan, 40 sano ku dhow ah. Wallaahi waa la socotaa, macalinka kulley wuxuu ka mid yahay ummaddaanu ka mid yahay, waddankeena xaaladiisa waa ujeedaa, wuxuu ka mid yahay ummaddaasuu ka mid yahay, dadkii muxuu ahaa duruufaha adag macnaha wax ku soo waduu ka mid ahaa. Waana la dadaal runtii, iyadoo burbur jira waa arkaysa wax la sameynaya, aadaa loogu dadaala tacliimta inaysan meesha ka bixin. Marka macalinka aad uu dadaalay, waxaan u rajaynaynaa insha Allah khayr aan u rajaynaynaa. Way dadaaleen, inta soo dadaashana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wallahi macalinimada intaa ku jiray aniga uu ahaa waxyaaba badan aan soo aragnay duruufaha adag. Waxaa jirta xataa inaga inaan marar ka soo shaqaynayna meelo buura ah, Yemen maraan joogno oo kale, buuro waxaa oo waxaan xasuusnaa macnaha markaad tegeysa xataa hawada sare ah oo si lagu fuul ay dhib badan tahay. Waxaan xasuusnaa maalin maalmaha ka mid a, haddii aan soo koobo, waxaan aaday nin saaxiibkay ah oo ka shaqaynaya meel qarya ah, tuulo, macnaha qarya tuula lahaa. Marka meesha laga shaqaynaya waa buur aad u dheer. Dadka meesha joogana buurta waxay ku fuulaan si dhaqsaay ku fuulaan, annagana waa la socotaa meesha waa nagu cusubtaa. Marka waxay qaadatay waddadii dheereed oo baabuurta ay maraayeen oo saacad ka badan lagu soconayo inaan dhaho meeshaasaan bara, ani meeshaan ma fuuli karin. Marka waxyaabaha xusuustayga ay ka mid tahay runtii aan aad u soo xasuustay ilaa anoo iga caddaa oo neeftuuraya meesha gaaray. Marka waxyaabo badanaa jiray, waa intaasaan xasuusnaa insha Allah. Wallaahi horta meelahaas waa meelo oo dowladda ka jiray ahayn markaas aan tegeynay. Anaga laftirkeena markii dowladda ay jirtay macalinka qiimo waa lahaa. Runtiina waa la socotaa meelahaas macnaha dowladda ka jirta macalinka waa la qiimeeyaa. Inta dadaalaa jiro insha Allah waxaan rajeynayna intaa ka fiican in loo sameeya macallimiinta, loo dadaalo insha Allah, macalinta la xasuusto oo laga warqabo. Waalid hadday noqon lahayd, dowladda hadday noqon lahayd, cid walba inay xasuustaan macalinka. Macalinka qiimuu leeyahay. Marka wax walbana horumar oo dhanna macallin uu ku xiran yahay sidiisaba. Caalamka horumarka aa arkaysid macalinaa keenay. Marka macallimiinta lagu dadaalaan leeyahay insha Allah. Wallahi waxaan u diri horta hambalyaan leeyahay macallin oo dhan, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Macallimiinta cusub ku soo dhawaadaan leeyahay. Waa mihnad aad u fiican runtii, waa mihnad macalinimada waa la socotaa. Macalinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam macallin uu ahaa. Marka macalinimada aad ay u fiican tahay dadka in wax la baro, khaasatan dadka in lagu dadaalo. Waxa lagu dadaalo tacliinta kaliya maahane, in akhlaaqda lagu dadaalo, waa ardada akhlaaq la baro oo dadaal fara badan runtii la muujiyo. Marka macallimiinta waxaan leeyahay wax cusub ku soo dhawaadaan leeyahay, waa mihnad fiican insha Allah.
Ahamiyadda maanta markaad fiiriso caalamka sida hadda ay marayaan ama xadaaradda la gaaro, waxaa ka mid ah in dadyowga, waxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ee caalamka ku nool mujtamacyada kala duwan inay leeyihiin munaasabado kala duwan. Munaasabadaana way noogaga duwan tahay ka macallimiin markii la dhaho. Waxaan isleeyahay mucallimku waa shakhsiga keliya ee soo saaraha noocyada kala duwan ee insaanka. Waana waxaan oran karaa qum lilmucallim wa fiihi tabdiila kaada almucallim an yakuuna rasuula. Waxaan isleeyahay mucallimku waa Allah u dooray in bulshada uu ka dhashay uu kasii dhex dhasho isaga, uuna noqdo toosiye, hagaajiye iyo muujiyaha, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka wanaagsan, midka dhow iyo midka fog intaba. Maantoo kale way noogaga duwan tahay maalmo badan oo loo maaragtay loo soo dibadbaxo, munaasabado badan oo la xuso. Innagu ka macallimiin ahaan aad inoogaga duwan tahay, way nagu weyn tahay oo waxaan leenahay macallin oo jir oo joog, weligaa noolow. Mihnadan macalinimada waqtigeeda xaqiiqda aaday u fog tahay. Haddii aan sida saxda uga dhawaajiyo, waxaan ka baqayo xoogaa in ay soo baxdo wax badan oo aan celin jiray, sida da'doo kale inay inta soo baxdo. Xaqiiqda waxaan ku dhex jiraa mihnadan ku dhowaad 20 sano ku jiraa. Horta markii aad tiraahdo waxaan ka faaloonayaa xaaladihii macalinimada inta aan ku soo jirtay ama aan ku soo jiray, inaan inta ka faaloodo xaqiiqda waxay noqonaysaa wax aanan maalin iyo 2 maalmood iyo daqiiqad intuba aanan ku soo koobi karin. Laakiin inta badan waa shaqo aan aad u jeclahay, haddana waxay leedahay caqabadeeda.
Waxyaabaha aadka ugu dhibka badan waxaa ka mid ah shaqada macalinimada, inaad dawaam soo geshid 1 saac subaxnimo, haddana aad ka baxdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 11-kii saac. Intaas inta ka dhex waxaad ku dhex jirtaa maanta o dhan inaad qof insaana ee adigoo kale ah ee maskax leh ee caqligiisu shaqaynayo ayaa waxaa rabtaa ideology inaad ku shubto ama aad heerkii uu joogay aad ka soo hagto, aad ku soo doodo, maxaan ku idhahdaa, waddadaasoo adigu sida adigu aad rabtaa inuu naqdaaho. Marka waad dareemi kartaa xayawaanka markii la yidhaahdo xitaa meel ka soo hago dhibteeda laga maray, qof bini aadano kuga caqliya waxa dhibo laga mari kara waa dareemi karnaa, adiguna waa dareemi kartaa oo waxaad ka mid tahay dadkii bahdii wax soo baratay. Macalimada ugu dhibka waxaa ka mid ah, waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed inta badan markaa fiiriso, kheyr badan Allah siiyo, waa dad maaragtay aad u wanaagsan, inkastoo dhaliilaad iyo wax laga sheego, laakiin waxaan ku jiraa macallimiinta ardayda Soomaaliyeed aan waxba ku dhaliilayn, sababtoo ah waxay wax ku baranayaan ama qaarkood ay wax ku soo barteen xaalado aad u adag. Waxaa suuragala ardayga Soomaaliyeed inuu wax ku baranayo saake, laga yaabo isagoonan soo quraacan, laga yaabo, maxaan ku idhahdaa, isagoo maaragtay qadadii aanan hubin laftigeeda inuu xaafaddii ku laabto. Marka ardayga noocaas ah ee maskaxdiisu xaalad kale ay ku jirto, marka la yidhaahdo, ii sheeg, ay culummada, maxaan ku idhahdaa, falsafadoo kale ay ka hadlaan baahiyada qaarka oo insaaniga uu leeyahay inuusan u dhammaystirnayn, ardayga noocaasa iyo macallinkiiyo isagana isla sidoo kale maanta intuu soo baxay jadwal soo dejiyey, cashir diyaarintii soo sameeyey, ku talagalay siduu darsiga ku bixin lahaa, in ay arday xaaladaasi kale ku jira iyo arday, maxaan ku idhahdaa, drop out ahoo maaragtay waxbarashadii aanan rabin, weliba sida adigu aad u rabtaha aanan u rabin. Waxaa arkaya ardaygu kan dugsiga la keeno ama iskuulka la keeno, waxbarashada waxaa la rabaa nidaamka akademiga in loo dhiso, adigna waxaad rabtaa qaabkii akademigii wax inaad raacdo. Waxaa suuragala ardaygan inuusan u diyaarsanayn nidaamkan, laakiin uu yahay arday in xirfad loo tababaraaho inuu meesha ku fadhiyo oo waxaan oo dhan culays ku yihiin. Marka inta aad soo duwi kartaaho waxay kugu naqan kartaa waxyaaba maaragtay waqti aad maaragtay waxa u ah culaysyo kala duwan oo aad mare. Waxaa baabi'i kara marka qaarkood daqiiqadii aad ku soo talagashay, saacaddii aad ku soo talagashay inay xiisadani baxdo inaad keeni weydo oo ma ay sida saxda aysan u naqan cashirkii maanta uga soo talagashay inuu si toos u wada bixin. Waxaa dhacayo in inta badan ardayda da'da yarta ah ama fasalada dugsiga hoose, kuwa inta badan macallimiintu ay dhibka kala kulmaan ay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa fasalkii markaad soo gasho, sabuuraddii markaad tirtirato ama taariikhdii qorto, ciwaankii aad qorto, durbaba laba arday is haysata. Markaad saa u soo jeesato waxaa arkaysaa iyagoo is haysta ama isdagaalamay ama feertami raba. Markaad su'aal weydiiso, waxaa leeda waxaad isku haysataan, markaa weydiisana waxa uu kuugu jawaabaya ustaadu qalinkeygii uu qaatay, qalinkeygii ayuu uga haystaa, qalinkii uu iga jabiyey, buuggeyga ayuu halkaas ku tuuray, daaqadda ayuu ku tuuray. Caqabadaha inta badan maaragtay macallimiinta soo martaa taas uga badan tahay. Waxaa kaloo arkaya arday aad layligii ka rabtay oo kale, markii uu layligii aad u dirtay guriga, shaqada guriga ahayd uusan soo qabanin, uu ku yidhaahdo kale waxaan ka soo tegey buuggaagi, buuggii layliga loogu talagalan ka soo tegey. Markuu ku yidhaahdo, waxa uga horeeya adigu ku qabana waxay tahay maadadaadu miyaada maaragtay maca ardaygan uusan jeclaynba, waayo maadadaada miyuu ka soo tegey? Maybe adigii waxaa ku galaya oqda nafsi laftigeeda. Qofka maanta macalimada ku cusub waxaan leeyahay macallinow, shaqadan Ilaah kuu dooray, shaqo wanaagsan aad dooratay. Waxaan ku oran lahaa macallin, Allah ku barkeeyo oo Allah ku sharfo oo karaaman leedahay. Waxaad dooratay wax ugu wanaagsanaa wixii la dooran lahaa oo ahayd dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa macallimkii ummadani, ummatu Maxamed macallimkooda ahaa. Waddadaas ayaa dooratay, dulqaadkeeda yeelo. Macallimka waxa uu la mid yahay qofkani la raaciyo xoolaha ama raaculqanamka, saas ayuu la mid yahay. Sababtoo ah waxaan kaga wadaa uu la mid yahay raaculqanamka, xooluhu maanta oo dhan waa ay dhib badan yihiin, marba midaa meel aado, halkaas uu buuru ka degaya, hawdad buu ka baxaa, keenuu gala, intaas soo raadinteeda adigaa laga rabaa. Macallinow, marka arday noocaas u kala duwan oo insaan ha ku imaan doonta, dulqaadkeeda yeelo oo shaqada haysa shaqo wanaagsan ah, shaqa ka wanaagsan oo aad dooran lahaydna inay jirto ilama ahan. Ardayga hadda isagana waxbarashada ku jira ee taminayo ama dugsiga sare dhamaysana ama jaamacado dhamaysanaya ee doorta kuliyadaha waxbarashadana, iyagana waxaan leeyahay waxaad doorateen kuliyaddii ku habbooneyd inaad qof bini aadan inuu doorto. Waxaan leeyahay halkaa kasii joogteeya. Macallimiintii dalka Soomaaliyeed sida aad moodo maaragtay dadka qaarkood waxay isaga sii badanayaan da oo iska sii gaboobayaan.
Waxaa soo baxaysa da'yar oo weliba teknolojiyada la jaan qaaday. Waxaan leeyahay, macallin, ku soo dhowow saaxada macallinimada.
Dowladdii militariga ahayd ee kacaanka ayaa 21-kii bishii Nofembar sanadkii 1974-tii u asteysay in maalintan ay noqoto maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana sanad kasta ayaa hal mar la xusaa maalintan oo ah 21-ka Nofembar.